Halkani waa BBC oo London idinkaga imaanaysa, aadna ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaaggaaban, kuwa FM-ka, barta internetka ee bbcsomali.com iyo weliba mobilka oo gacanta lagu qaato oo aad toos inooga dhegaysanaysaan. Sidoo kalena waxa aad inaga daawanaysaan barta Facebooka. Jimco wanaagsan sida aad u dhanteen akhyaarta hawada inagala xiriirtay. Waa 22-ka bisha Juun sanadka 2018. Qodobada wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn Qaramada Midoobay oo ku eedeysay dowladda Venezuela inay ku kacday xasuuq ay u geysanayso shacabkeeda. Xukuumadda Etoobiya oo si rasmi ah ugu soo celisay adeegii internetka, bogagga internetka, islamarkaasna xayiraaddii ka qaaday idaacado iyo telefishinno. Barnaamijka doodda Jimcaha ee waxay ila tahayna galabta waxaanu ku soo qaadan doonaa safarkii ra'iisul wasaaraha Etoobiya uu ku tegey magaalada Muqdisho, kulamadii iyo is-afgaradkii uu la gaaray madaxweynaha Soomaaliya oo ay ka mid tahay.
Xaqiiqatan dekad cid la siiye ma laha. Dekaduhuna Soomaaliya ku yaallaan, waxay u baahan yihiin dhaqaale lagu horumariyo oo lagu dhiso ayay u baahan yihiin. Dhaqaalahaas la gelinayana, saan sheegay, Soomaaliyana ma laha, Itoobiyana ma laha. Waxay ka imaan karaan meel walba.
Qaar ka mid a dhegaystayaasha BBC dana fikirkooda ayay barnaamijka ku soo dhiibteen.
Caqligalna maaha hadalka ah in Itoobiya wadankeena qaadanayso, laakiin waa hadal ay rabaan siyaasiyiinta mucaaradka inay dadka dowladda kusoo jeediyaan. Mucaaradkana waxaan leeyahay, xilligii mucaaradnimada lama joogo.
Dhegaystahanna su'aashan ayuu qabaa.
Maalintii Berbere la yidhi Imaaraadka ayaa la wareegaya, waa kuwii cabaadayey. Maxaa Imaaraadka loogu diiday in hal tikada laga siiyo Soomaaliya?
Arrimahaas ayaynu barnaamijka ku rogrogi doonaa saacadda soo socota haddii Alla idmo. Waxaa soo saaray Cabdinuur Sheekh Maxamed, aniguna waxaan ahay Mawliid Xaaji Cabdi. Intaynu u guda gelin barnaamijka oo faahfaahsan, aan idinku wareejiyo Aadan Maxamed Cabdi Saalamiin oo inoo haya wararka caalamka kuwooda ugu dambeeya.
Mahadsanid Mawliid Xaaji Cabdi. Xafiiska xuquuqda aadanaha ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay ku leedahay dalkaasi Venezuela ayaa waxa uu ku eedeeyey ciidamada ammaanka ee dalka Venezuela inay dil u geysteen boqolaal qof, kuwaas oo aan waxba galabsan, tallaabo ay kula dagaalamayaan dembiyada. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxa ay sheegtay inay hayaan xisaab la isku hadlayn karo in ciidamada amnigu ay weerareen xaafadaha danyartu ay degan yihiin ee ku yaala waddankaasi, islamarkaasina ay dilaan ragga dhallinyarada ah intooda badan, guryahoodana ay u dhacaan, kadibna ay samaynayaan xaalado ay caddaymo ugu muujinayaan oo ay u ekaysiinayaan inay dembiyadu ay hoos u dhaceen, iyadoo kuwii ka mas-uulka ahaana lala xisaabtamin. Markab kuwa wax badbaadiya oo Jarmalku leeyahay oo sida 234 soo galootiya ayaa doonaan markabkaasi iyo shaqaalahooda, dabadeedna ay tallaabo sharciga ay ka qaadi doonaan. Waxa uu ku eedeeyey hay-ad samafal oo Jarmalka laga leeyahay oo ka howlgashay biyaha Liibiya inay ka hor imaanayso qawaaniinta caalamiga ah, taas oo ay kooxduna ay gaashaanka ku dhufatay. Hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel ayaa waxa ay ka digtay in aanu jiri doonin qoraal dhammaystiran oo ku saabsan soo galootiga oo ka soo bixi doona shiriiraha degdega ah ee madaxdu ay isugu imaanayaan Brussels toddobaadkan. Waxa ay ka sheegtay shir jaraa'id oo ay ku qabatay Bayruut in isdhaafsi hordhac ah uu jiri doono ka hor shir madaxeedkaasi oo si buuxda madaxdu ay ugu yeelan doonaan Brussels. Madaxweynaha Midowda Yurub Donald Tusk oo isaguna booqanaya magaalooyinka Vienna iyo Budapest ayaa waxa uu isku dayayaa inuu isku soo dhoweeyo oo isfaham uu dhex dhigo Midowda Yurub si ay diiradda u saaraan isku soo dhoweynta farqiga u dhexeeya. Afhayeen u hadlay dowladda Hungary oo lagu magacaabo Zoltan Kovacs ayaa BBC da u sheegay Hungary inay doonayso inay ilaaliso dhaqanka iyo dhaxalka ay leedahay oo ay ka ilaaliso soo galootiga dhaqaaladoonka ah.
In the heart of Europe, in Central Europe, we all know a lot about multiculturalism and how to live in an international environment.
Waannu ogsoonnahay marka laga hadlayo wadnaha Yurub inay jiraan dhaqamo badan iyo in lagu wada nool yahay bii'ad caalami ah. Hase ahaatee, taas oo jirta ayaa haddana waxaannu arkaynaa waxa Yurub ku soo socda ee ku soo fool leh, weliba inta badan qaybo Yurubta Galbeed ah oo ay soo baxayaan bulshooyin aan dhaqan ahaan isku milmi karin. Taasina waa xaqiiq jirta.
Don't mix, and that's a fact.
Wasiirka warfaafinta ee South Sudan, Michael Makuei Lueth, ayaa waxa uu sheegay in Madaxweyne Salva Kiir uu ka qaybgelayo wareeg cusub oo uu la yeelanayo hogaamiyaha mucaaradka Riek Machar toddobaadka soo socda. Laakiin wasiirku waxa uu meesha ka saaray suurtagalnimada in Mr Machar uu dib ugu biiro dowladda.
Kadib heshiiskaas oo iminka dib loo noolaynayo, Riek Machar sidoo kale waxa uu soo noqday madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee ugu horreeyey, waxaanu isku dayey inqilaab. Tani waa mid annaga nagu filan iyo dadka Koonfurta Suudaan oo nacabsi gelisay, mana doonayno mar kale inay dhacdo. Tani waa mid ay leeyihiin dadka Koonfurta Suudaan ee maaha mid uu madaxweynuhu keligii isagu odhanayo. Waxa aanu leenahay waxa nagu filan waannu haynaa. Haddii uu doonayo madaxweyne, waa inuu sugaa doorashada.
Arrintan ayaa waxay u muuqataa diidmo furan oo ku saabsan heshiiska nabadda ee dalalka IGAD ay horay u doonayaan inay usii wadaan, taas oo lasoo jeediyey Riek Machar inuu dib ugu laabto jagadiisii hore ee ahaa madaxweyne ku-xigeen, jagadaasoo uu lumiyey kadib markii uu isku dayey in madaxweyne Kiir andhehe uu inqilaabo oo ay isku dhaceen sanadkii 2013-kii. Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay muddo 30 sanaha waxa ay bilowday inay kalluun u dhoofiso Kenya markii uu aada u yaraaday heerkii burcadbadeeda ee xeebaha Soomaaliya. Dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya waxa uu sababay in ganacsi badan uu hirgalo. Hase ahaatee, ganacsatada kalluunkaasi ee magaalada Kismaayo waxay sheegeen inay dhoofin karaan kalluunka oo ay u heleen qaboojiyaal ay ku shaqeeyaan warshadda kalluunka ee Kismaayo, waxaana loogu jecel yahay kalluunka nooca tuunada iyo taraaqada loo yaqaano. Sannadihii dhowaa Kenya waxa ay kordhisay kalluunka ay ka keensato dalka dibaddiisa kadib markii uu batay dalabka kalluunka ee laga soo saaro xeebta harada Victoria ee Kenya. Ugu dambeyntiina, dowladda Itoobiya ayaa waxay sheegtay inay fasaxtay tiro ka badan 250 website oo ah baraha bulshada iyo telefishinna wararka baahiya oo la xiray. Sarkaal sare oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in xorriyadda hadalku ay tahay xaqa asaasiga ah iyo in wararku si xora ay u socdaan ay tahay mid muhiima. Arrintan ayaa waxay calaamad u tahay isbeddelka siyaasadeed ee adag ee ra-iisul wasaaraha dalkaasi, ra-iisul wasaare Abiy Axmed, uu doonayo inuu dhaqangeliyo. 10 sano ka badan, mas-uuliyiinta Itoobiya ayaa si adag u xayiray helitaanka internetka, waxaana la xayiray xarumo telefishinno kuwaasoo loo arkayey kuwa dhaliila dowladda. Warkii oo intaasi ku eg, dib idu ka celiya Mawliid Xaaji Cabdi.
Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxa uu inala socodsiinayay wararka BBC da kuwoodii ugu dambeeyey. Haatanna u diyaar garooba barnaamijka Dooda Jimcaha ee Waxay Ila Tahay. Maalin wanaagsan sida aad u dhan tihiin mar kale. Horaantii toddobaadkii hore waxaa booqasho oo aan horay loo sii shaacin ku tegey magaalada Muqdisho ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxaana si diiran ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Muqdisho madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kulan saacado qaatay oo ay xarunta madaxtooyada ku yeesheen Farmaajo iyo Abiy Axmed kadib, waxay si wada jira u soo bandhigeen warmurtiyeed ka kooban 16 qodoba oo nuxurkiisu u ahaa waxyaabihii ay ka wada hadleen oo ay isku afgarteen. Qodobadaasi waxaa ugu muhiimsanaa iskaashiga dhinaca ammaanka, dhaqaalaha, iyadoo si gaar ah farta loogu fiiqay in afar dekedood oo Soomaaliya ku yaalla, gaar ahaan Badda Cas iyo Badweynta Hindiya, balse aan la shaacin kuwa ay yihiin, lagu samayn doono maalgashi ayna ka faa'iidaysan doonto Itoobiya oo aan lahayn deked. Inkastoo dadka qaar uu dhaliilay, qaarna uu soo dhoweeyey kulankii iyo qodobadii ka soo baxay, haddana waxaa su'aale layska weydiinayaa sida qorshaha labada hogaamiye ku hirgeli karo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa markii uu ku laabtay dalkiisa waxa uu u sheegay TV-ga dowladda in arrimo muhiim ah ay ka wada hadleen madaxweyne Farmaajo ayna isku afgarteen. Waxaana uu xusay in sidoo kale, sida uu sheegay ra-iisul wasaaruhu Itoobiya, ay dhici karto mustaqbalka labada waddan inay noqdaan hal dal, arrinkaas oo dowladda Soomaaliya ay si kulul u beenisay markii dambe, iyadoo sheegtay in aan laga wada hadlin wax ku saabsan midaynta labada waddan. Haddaba labadani dal ma waxaa u bilaabanayaa waa cusub oo ay kaga gudbayaan sannado badan oo colaad taariikhi ah ay u dhaxaysay, oo ay ku beddeli karaan nabad iyo iskaashi iyo weliba wax isweydaarsi? Mise la jooga mise tahay wakhtigii ku habboonaa xilligan in labada shacab uu u bilowdo bog cusub oo ku dhisan iskaashi iyo nabad ku wada noolaansho. Iskaashi caynkeeya ayuu noqon karaa kaasi? Su'aalahaas iyo kuwo kale ayaynu mawduuca maanta ee barnaamijka Doodda Jimcaha ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaa marti inoogu ah oo barnaamijka ka qayb qaadanaya Ambasador Daahir Maxamuud Geelle oo ah wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya. Qadka telefonka ayuu kaga jiraa barnaamijka kagana qayb qaadanaya. Profesor Cabdi Ismaaciil Samatar, ahna profesor wax ka dhiga jaamacado ku yaala Maraykanka iyo weliba waddanka Koonfurta Africa, ayaa sidoo kale barnaamijka qadka telefoonka ka qayb qaadanaya. Profesor Cabdisalaam Maxamed Ciise Salwe oo ah bare Jaamacadda Bariga Africa ee magaalada Boosaaso ama Puntland ayaa isaguna stuudiyaha BBC da London igu weheliya. Dhammaantiin kusoo dhowaada barnaamijka. Dhegeystayaasha BBC dana fariimaha qoraalka iyo weliba codad ayay barnaamijka kaga qayb qaadanayaan. Waxaan dhegeystayaal idinku soo dhoweynaya, daawadayaal, inaad su'aalaha aad qabtaan ee mawduucani ku saabsan aad ku soo weydiin kartaan si toosa barta Facebooka martida barnaamijka ka qayb galaysa. Intii aanan u guda gelin doodda, aynu wax yar wada dhegaysanno warbixintan soo socota oo ku saabsan safarkii Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed uu ku tegey Soomaaliya iyo qodobadii ay isla gaareen madaxda dowladda Soomaaliya iyo weliba hadalkii ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu sheegay markii uu ku laabtay waddankiisa. Waxaa soo jeedinaya Cabdirasaaq Xaaji Catoosh.
Kulankii isfahamka ahaa ee labada dowladood ay Muqdisho ku gaareen ayaa waxaa ka dhashay buuq fara badan iyo weliba in fasiraad kala duwan laga bixiyo. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa markuu Addis Ababa ku noqday waxa uu dadka u sheegay in dowladda Soomaaliya ay isku afgarteen arrimo fara badan iyo weliba mustaqbalka labada dal. Sidan ayuuna hadalkiisa u dhigay.
ወይም ደግሞ ከዚህ ቡና እየላኩ መኖር ብቻ ሳይሆን
Wadahadalladana dhex maray waxaan ku heshiinay arrimo rajo badanna geliyey, sida inaan si kumeel gaara isaga kaashanno dhaqaalaha, mustaqbalkana aan shacabkeenna midayno oo aan noqonno hal dal oo dhammaystiran. Waa in waddamada Geeska Afrika, haddii ay suuragal tahay, ay noqdaan hal dal oo midaysan, sida Dubaay ama Maraykanka ama Yurubba, taasoo aan ka heli karno faa'iidooyin ballaaran, caalamkana aan uga yeelan karno awood gorgortan. Marka arrimahaasi ayaan ka wada hadalnay. Haddaba taa micnaheedu muxuu yahay? Soomaaliya waa dal juqraafi ahaan ku yaalla meel muhiim ah, laakiin biyaha badda ee intaa la eg ee Soomaaliya ku wareegsan waxay noqdeen kuwo maalintiiba aan lagu arkin hal markab. Ma aha biyo la cabbi karo ama wax lagu beeran karo. Marka inaan dhahno dekad la'aan ayaan nahay, dhibaato ayay nagu tahay. Mustaqbalka fog marka la eegana, arrintaasi dhibaato iyo waxyeello weyn ayay nagu yeelanaysaa.
ከረዥም ጊዜ አንጻር ጎጂ ሆኗል፣ እየጎዳ ነው ያለው።
Balse dowladda federaalka ayaa iyaduna si ka duwan sidaasi uga hadashay wixii Muqdisho ay ku gaareen labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo warbaahinta dowladda waraysi dheer siiyey ayaa sheegay in lagu heshiiyey in maalgelinta dekedaha Soomaaliya ay iska kaashan doonaan Itoobiya iyo Soomaaliya, balse faahfaahin dheeri ah kama uusan bixinin madaxweynaha iskaashigaasi waxa uu noqon doono. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo isna Norway kula hadlayey jaaliyad Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in dekedaha Soomaaliya aysan cidna qaadan karin oo ay Soomaaliya ku yaallaan. Welina waxaa taagan dood kulul oo Soomaalida ay isku dhex weydiinayaan warbaahinta, gaar ahaan baraha bulshada, walow dowladda Soomaaliya ay sheegtay in is-afgaradkii Muqdisho uu ka dambayn doono guddi isku dhaf ah oo dowladda Soomaaliya iyo tan Itoobiya ka socda oo sii faaqidi doona waxa ay tahay maalgashigan Itoobiya iyo Soomaaliya ku dhex mari doono dekado afar ah oo ilaa hadda aanan la cayimin magacyadooda. Isku soo wada duuduubo, fasiraad badan ayaa dul hoganaya wax walbo ay isku afgarteen Itoobiya iyo Soomaaliya. Arrimaha sida weyn isha loogu hayana waxaa ka mid ah heshiiskii horay baarlamaanka Soomaaliya uu ku laalay shirkadda DP World ee Imaaraadka laga leeyahay iyo halka heshiiskaasi uu ku dambayn doono.
Cabdirasaaq Xaaji Catoosh, aad iyo aad baad u mahadsan tahay warbixintaasi sawirka guud ee naga siinaysay arrimaha mawduuca maanta barnaamijka dooda ay ku saabsan tahay ayuu inoo soo jeedinayey. Haddaba si marka hore bal aynu fikir kale oo dheeraada aan u qaadano, gaar ahaan qodobada ay ku wada heshiiyeen labada hogaamiye ee Soomaaliya iyo Itoobiya, aynu dhegaysanno hadalladii uu jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Aad iyo aad yaan runtii ugu faraxsanahay in aan soo gaarnay level Etoobiya aan ka wada hadalno maxaan istari karnaa, sidee u kala faa'iidaysan karnaa, Etoobiya maxay haysaa oo annaga u baahannahay, annaga maxaan u baahannahay oo Etoobiya ay u baahan tahay. Xaqiiqatan waxaan ka arkay prime ministerku weji fiican Oo u arko Soomaaliya inaan soo gaarnay meel aan iyagana wax tari karno, iyaguna ee waxna tari karaan. Marka taasaa waxay keentay Soomaaliya waxaan offer garayn karno, waxa aan iyaga ay nooga baahan yihiin, bacdama ay yihiin landlocked, aysan dekado lahayn. Maxaan annaga Soomaaliya aan dhaqaalahooda aan ku kordhin karnaa? Waxa weeye waa dekeduhu. Dekadahaasna annagu dhaqaalo uma haysano, iyaguna dhaqaalo uma haystaan ay ku dhisaan. Laakiin waxaa bilaabanaya markiiba haddii dekedahani ay ku wajahan yihiin inay supply gareeyaan 100 milyan oo Etoobiyaan ah oo aan dekado lahayn, in dalal iyo shirkado badan iyo shakhsiyaad badan oo ganacsata ah ay maal gashadaan. Maxaa yeelay dee meeshaas waxaa jooga consumers badan ayaa jooga. Annagu markaa cid alle ciddii maal gashanaysa dekedaheenna, afar keliya maaha xitaa, waxaan jeclaan lahay inay ka bataan, bacdamaa aan 3300 oo kilomitir aan leenahay oo ah xeebta ugu dheer Africa.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu ahaa oo la hadlayey warbaahinta afka dowladda Soomaaliya ku hadasha. Waayahay, intaanan u guda gelin martida kale ee barnaamijka, waxaan jeclahay inaan ku soo dhoweeyo mikrofonka wasiirka warfaafinta ee dowladda Soomaaliya, Daahir Maxamuud Geele. Saacadta wasiir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay waktigaaga iyo sidaad nooga aqbashay inaad barnaamijka aad martida ahaan uga soo qayb gasho. Intaynan u guda gelin saaxiibadaada kale ee barnaamijka ka qayb qaadanaya, maxaad ka tagnay oo aad is leedahay waa raacin lahayd doodda ka hor?
Aad iyo aad waa mahadsantihiin adiga iyo dhegeystayaashaada iyo walaalaha qiimaha ka qayb qaadanaya dooda. Runtii mawduuca sida loo dhigay aad u wanaagsan yahay. Kaliya waxaan jeclaan lahaa marka laga hadlayo annaga iyo Etoobiya 16-ka bishaan bashadii wixii kulikeegi ama murtiyeedka kasoo baxay iyo markii ka dambeeyay dowladda Etoobiya kasoo yeedaan Etoobiya aan idhaahde in si ka dhamaystiran loo oo adimankiisa lagu joojiyo. Waxaan jeclaan lahaa, anigu afka Amxaariga ma aqaano isa uu yiri, hawshaydana ma aha inaan hadda dhigo ra-isul wasaaraha Etoobiya arrimay oo ka hadlo, laakiin jeclaan lahaa in warka aan la kala goynin oo wasaaraha Etoobiya sida aan tarjamada ku helnay waxa uu leeyahay sida Yurub oo kale uu ka hadlayaa, sida Maraykanka oo kale uu ka hadlayaa, sida Imaaraadka oo kale uu ka hadlayaa, Geeska Afrika uu ka hadlayaa, wadamo uu booqday buu ka hadlayaa, sida Suudan, Eritrea iyo Jabuuti iyo annaga oo Soomaali ah. Waxaan jeclaan lahaa markii meesha ay wax iska shaabihi karaan Yurub, Soomaaliya iyo Etoobiya ma shaabihi karaan, waxa u ekaan karo ama muuqeeda yeelan karo wadamada Geeska Afrika oo soo jira. Mana noqonayso wadamo aada isu kaashaday muuqaal bay bixin kartaa ama hal wadan isku noqday muujin karto. Laakiin isku soo duuduubo, dowladda Soomaaliya waxa ay ka heshay oo aragtida ay kula wadaagtay dalka Etoobiya waxay ahayd 16 qodob jeedka ku qoraa ka baxsana noqonayaan aragtida ay u gaar tahay.
Waayahay wasiir, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Meelahaas aad fasilaadda ka bixisana dabcan way mudan tahay in dhug loo yeesho. Waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan u wareego qadka telefonka ee waddanka Maraykanka, Professor Samater. Labada dal iyo labada dad soo kuma jiraan qodobadan haddii ay hirgeliyaan wax uun la oran karo wanaag ayay salka ku hayaan?
Walaal Daahir wuu salaaman yahay. Waxa isugu kaga dambeysay waagii maxaakiimta. Soo dhawow Daahir iyo Doctor Selwi iyo dadka Soomaaliyeedba. Waxa weeye waa war wanaagsan in la wada shaqaysto, waxayse ka wanaagsan tahay in lagaa shaqaysto. Marka haddaan qaadno hadalka Farmaajo uu yidhi ee ah Maraykanka oo kale, Yurub oo kale, Itixaadka oo kale, waa saddex meelood oo aada u kala duwan weeyaan oo in la fahmo ah. Yurub waddan qura may noqon, Maraykan waa waddan qura. Waxay ku heshiiyeen Yurub dhaqaalaha inay isku darsadaan in muddo fara badan oo laga yaabo 100 sannadood inay noqoto inay Yurub waddan noqon karto. Imaaraadkuna way ka duwan yihiin taasi. Marka in la kala fahmo siyaabaha ay u kala yaalaan, taasi waa kow. Ta labaadna haddaan kaaga soo qaado, Yurub laba wadan ayaa halbowle u ah, waa France iyo Jarmalka oo ah European Unionka ama hay-adda Yurub sal u ahaa. Dagaal baa xun baa kala dhex maray Yurub, Jarmalka iyo Faransiiska. Faransiiska waa la qabsaday oo Jarmalkaa qabsaday, dhul bay kala haysteen bariga dalka Faransiiska ku yaala.
Si loo dhiso dhaqaalaha Yurub midayntiisa, laba arrimood ayaa la yeelay. Mid waxa weeyaan, Jarmalku wuxuu ka toobad keenay khaladkii uu Faransiiska ku sameeyey, dhulkiina waa loo celiyey Faransiiska. Marka haddii la doonayo walaaltinimada maanta France iyo Jarmalka ka dhexaysa, oo ah baroosinka ugu weyna Yurub dhaqaalaheega iyo dowladnimadeeda, marka ugu horeysa waxaan odhan lahaa dowladda Soomaalida iyo madaxweynuhu inay ka fiirsadaan horta ama is-aaminnimadii ma la dhisay, ilen taasaa ka horreysay waxaana la isku darsanaya oo aaminaad ma timida Etoobiya iyo Soomaaliya dowladaheega ka dhexeeya iyo dadkeygaba ka dhexeeya. Ta labaad, ma la magacaabay oo ma la qeexay danta Etoobiya waxay tahay iyo danta Soomaalidu waxay tahay iyo siday u kala duwan yihiin iyo sida la iskugu keeni karo? Ta ugu dambaysana, hadalkan ugu horreeya waxa weeye, walaal, Etoobiya ciidamadeedu Soomaaliya ayay joogaan. Markii ugu horreysay ee African Unionku keenayay ciidamada Afrikaanka, waxaa lagu saxeexay inaan wadamada dariskii hayna kasoo qayb gelin. Etoobiya iyo Kenya labaduba way iska soo qayb galeen. Daahir Xamar ayuu joogay markii Etoobiyaanku Muqdisho qabsan doonaan iyadoon cidna u fasixin. Marka waxa weeyaan, haddii la doonayo jid cusub iyo hanaan cusub oo walaaltinimaha in la dhiso, imika walaalo lama ahee, jidkii ha la qeexo.
Laakiin professor, adoo iga raadliya, markii dambe laakiin sida la sheegayo dowladuhu ay sheegaan sifo sharciga inay ku yimaadaan bay sheegtaan ciidanka Etoobiya.
Waxa weeye walaal, ma waxa la sheegaya mise oo markii dambe ayaa dabada lagaga soo daray oo cahdigii ugu horreeyey ee baroosinka ahaa ee African Unionka la jebiyey? Taa iska soo dhaaf. Waxa weeye, Etoobiya Xamar bay dad ku laysay, 20,000 ugu yaraan. Dad fara badan oo Soomaaliya ayaa ku leeday wadamada ay golka joogto. Marka haddii sidii Faransiiska iyo Jarmalka la doonayo in la heshiiyo, horta Etoobiya waa inay dembigaa qirataa kana toobad keentaa. Marka taa la keeno ayaa gogol xaadhkii bilaabmi doonaa waxyaabaha kale ee laga tashanayo. Ta labaada ugu dambaysana waxa weeye gobollada Soomaalida mid walba madaxdeeda marba Etoobiya u yeedhataa, ama Puntland ha u yeedhato, ama Galmudug ha u yeedhato, ama Koonfur Galbeed ha u yeedhato, ama Jubbaland ha u yeedhato. Marka kooba toobadkeenka dabadeedna waa inay timaadaa inayna dowladaha gobollada midnaba soo faragelin karin Etoobiya. Markaasunbaa laba wadan oo isbarbar yaalla oo wada xaajoonaya oo dantooda ka wada tashanaya la noqon karaa, walaal.
Waa yahay professor, waa kugu soo laaban doonaa. Waa yahay, arrimahaasi laftigooda waan jeclahay inaan hadal ka idhaahdo, laakiin waxaan jeclahay inaan u wareego stuudiyaha BBC da ee London, Dr. Cabdisalaam Maxamed Salwe oo stuudiyaha la fadhiya, oo aad maqlaysay madaxweynaha hadalkiisii, sidoo kale wasiirka warfaafinta oo aad maqlaysay sida ay u difaaceen is-afgaradka Etoobiya iyo iyaga dhex maray iyo qodobadii ay ka wada hadleen iyo weliba hadalka Professor Samater. Adigu maxay kula tahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan qabaa horta hore waxaa muhiima in loo nool yahay waxa soo socda, waxa jooga keliya aan lagu mashquulin iyo wixii tegey. Macnaha waxa joogayaan odhana wixii tegey. Waan qabaa Professor Samatar kelmadda uu leeyahay waa wax xaqiiqa wey, wuxuuna ka hadlayaa waa wax jira, waa facts. Marka waxaan ku darayaa qodobka ah, horta hadalkii hadda uu yiri iyo dhowr iyo tobankii communique ay soo jeediyeen madaxda labada madax Soomaaliya Etoobiya, waxa weeye waa afgarad weeye, macnaha ma dhammaystirna, kow ilaa ma joogo kelmadda. Marka waxaa ku jirta oo qodob ah in la sameeyo technical committee.
Guddi farsamo.
Guddi farsamo, guddigaasoo eegaya xaaladda. Marka waxaan qabaa horta waxan waa soo socdaan, laakiin stepska marka meel kasta ha gaarto waa wax jira weeye. Marka haddaynu ka hadlayno waayaha dambe, waxa ay inoo fiican wadan ahaan Etoobiya Soomaaliya waa xaqiiqo weeye. Waxa weye waa in aynu noqonnaa dal xag dhaqaalaha wax wadaaga, isugu yimaada, muxuu ahaa, waxa ay kala iibsada, waayo waxay hayaan baa jirta innagaan u baahan nahay, waxna annaga aan haynaa jirta iyagu u baahan yihiin. Marka qodob ahaan waxaan qabaa taa iyada ah in xoog la saaro. Qodobka marka ah, waa jirtaa taariikh xun baa kala dhex martay Soomaaliya Etoobiya. Sidoo kale adduunyada ummado badan bay dhex martay. Dagaalkii labaad oo kale Jarmalka iyo Faransiiska iyo Ingiriiska way dhex martay. Sidoo kale waxay u baxtay Jabaanka, atomic nuclear bomb meel lagu dhufto adduunyada mataqaanaa keliya ahayd waxay Jabaan xiriir ka dhexeeya iyaga Maraykanka, waa kan xaqiiqa ah. Laakiin maxaa ka horreeya weeye? Waxaa ka horreeya waxa weeye in ay asturaan wixii ayna kala qaataan oo wixii dhaawaca kala gaaray ha noqoto, oo xataa matal marka laga soo qaado, laga soo noqdo dagaalkii labaad, dhubkii jidkii dhaca ka sokow.
Waxaa laisku dayay dowladihii Maraykanka kale, wax isku dayday oo xoogga saar Jarmal inay dhaqaaladeeda kabto, waxna ku kordhiso xagga teknolojiya, xag dhaqaale, nolol wey. Macnaha waa qodobka hadda professor uu ka hadlaya ah horta wixii inay kala mataqaana cafis noqdo. Markaan soo noqdo xaaladeena innaga ah, waxaan qabaa u baahan lahay inaan isugu nimaano, inkastoo qodobka xoogaa aad moodo xoogaa dheereen baa ku jirta. Anigu sida hadda ii muuqata waxaad moodaa qodobka hadda la qoray iyo sida fikir, inkastoo ay dhammaystirneen, xoogaa way dheereynaysaa. Waxaa dheereynaya hadda ninka prime minister weliba howlaha uu wato. Hadda gobolladii buu soo wada maray, qorshooyin badan buu bilaabay. Runtii horta aynu wax yar eegno laftigeeda xaaladda uu ku sugan yahay hadda Abiye, muxuu ahaa Doctor Abiye, muxuu ahaa Axmed. Waxaad moodaa aad buu dheereynayaa. Dheereynta waxaan ka wadaa waxa dadkii xirnaa buu sii daayey, muxuu ahaa xukun degdega ahaa oo wax muddo harsanayd buu muxuu ahaa joojiyey. Dhinaca kaloo hataa Eritrea heshiis la galay oo degmo layahay Badme oo muxuu ahaa ay kala haysteen oo dagaal dhex maray dhowr 80, 90,000 kun oo qofood ku dhimatay uu u fasaxay, oo muxuu ahaa heshiis UN oo heshiis loo gaaray oo la yiri waxaa iska leh degmo ahaan, oo laakiin Etoobiya diiday Eritrea. Marka xaaladaha markaa fiirisid iyo isbedel xoog leh uu dalka ka wado haddeer oo xagga dhaqaalaha aad moodo, waayo dhaqaalaha xoogga socda 8% 8 ilaa 10 baa lagu qiyaasaya sanad kastaba dhaqaalaha inuu korayo. Xoogga waxaa korinaya waxa weye waa dhaqaalaha waxaa wada marka dowladda wada, ma aha wax private u badan. Marka wuxuu marka isku dayaya hadda inuu fasaxo dhaqaalihii, inuu furo. Marka halkan waxaad moodaa waxaa weeye marka garaangartan wareegaysa iyo kelmadan socodkiisaas waxaad moodaa inuu ku jirto xawliga ku socdo.
Waayahay, hadduu asagu waddankiisii arrimahaasi uu u doonayo wanaagga u arko inuu u sameeyo, uu yani aad leedahayna degdegna waa ku jiraa. Soomaalida laftigooda markaad fiiriso, gaar ahaan madaxda Soomaalida, heshiisyadii dhacay oo kale maxay u baahan yihiin inay eegaan oo qiimeeyaan ayaga qudhooda?
Waxaan qabaa heshiisyada dhacay horta hore waxa ko ilaa ma joogto, oo hadda waxaan sugaynaa waxa meesha macnaha ay ka wadaan, waayo hadda qodobada 16-ka qoran waxaa ka mid ah xuduudaha in lasu furo, la sameeyo. Marka waxaa habboon horta hore inaanu eegno maxaa inaga maslaxad inoo ah. Xoogaa waxaad moodaa cillad yar baa jirta oo dadku aada looga didiyo oo ah investment inay ku yeelato la gasho muxuu ahaa maalgelinta. Waxaa sheeg ku jira in maalgelintaas ay haleeli karto Etoobiya dhaqaalaheeda marka la eego. Midda kale, afar dekedood markaad tihdid waa buur wax ka weyn weye.
Waayahay, igar hadlaho markaa Doctor Salwe, dareenkaas adigu aad qabtid iyo dareenka Soomaalida kale ay qabto, waxaan jeclay inaan wasiirka u wareego, Daahir Maxamuud Geelle, wasiirka warfaafinta. Saacadtii wasiir, inkastoo codkaaga telefoonka markii hore naga googa'ayay, waxaan rajeynayaa markan inuu nadiif noqon doono. Haddii ay jirto meel signalka telefoonka uu ku yaryahay, meel ka fiican aad ku sugan tahana way fiicnaan lahay si aan u maqalno codkaaga, aan u maqalno si fasiixa. Waa yahay, waad maqlaysay Doctor Salwe, dareen yar buu qabaa oo ku aadan afar dekood in yara inay badan tahay, dhaqaalaha ku baxayana uu badan yahay, maalgelinta. Madaxweynaha Soomaaliya laftigiisa markuu la hadlayey arrintan ka hadlayana wuu sheegay in Etoobiya dhaqaale haysan, Soomaalida dhaqaale haysan. Walaaca caynkaasiya dowladda Soomaaliya ma u muuqdaa? Sideese uga jawaabaysaan dadka uga qancin kartaan arrintaas? Wasiir Gelle, may maqlaysaa? Waayahay, wasiirka waa mahadsan yahay. Waxaa moodaa qadka telefoonka inuu yara cilada ku jirto. Waxaan u wareegayaa Professor Samater. Arrintaas ku aadan in adu inkastoo aad hore mowqifkaaga noogu yaro caddaysay, laakiin dhaqaalahan meesha laga helayo iyo meesha uu ka imaan karo iyo heshiiskan siduu ku hirgeli karo, markaad adigu aad eegto, maxay kula tahay, Professor Samater?
Walaal Mawlid, Doctor Salwi wuu mahadsan yahay, waxyaabo fara badanna wuu sheegay. Marka ugu horreysa waxaan doonayaa inaan sii adkeeyo kelmadaha uu ku dhuftay carabka walaalkay oo ah ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxaa ku jirta quwad weyn, energy waxaan af Ingiriiska lagu yidhaaho, iyo xawli weyn inuu ku socdo meel baa u muuqata. Waxaan qabaa waxyaabahan uu wado hadday sidaa usii socdaan oon inqilaab lagu samayn, inuu ra'yigiisu curin karo inuu noqdo dadkan la siiyo Nobel Prize for Peace waxaan la dhaho ama Abaalmarinta caalamiga ee waddanka Norway laga bixiyo ee ku saabsan xagga nabad keenta.
Abaalmarinta caalamiga ee nabadda.
Marka waxa weeye energyga uu wado iyo meesha uu u socdo uu arkayo iyo Etoobiya uu doonayo inay noqoto halbowlaha Afrikada Bari, Waxa weeye waa arrin dhinac lagaga diirsado qof Afrikaana haddaad tahay. Haddaad Soomaali tahayna, waxa weeyaan qayrkaybaa waxaa samaynaye, kuwaygii aaway? Aaway ra'yigii curin lahaa energyga caynkaas ee Muqdisho yaalla? Aaway abaabulkii caynka ahaa ee dadka laysku ludubaridi lahaa? Aaway qorshihii keeni lahaa strategic qorshe ah oo halbowle ah oo hori kara waxaas?
Waayahay, Professor Samater, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaad moodaa hadalladii labadiinuba aad sheegteen inay ku socdaan dowladda oo wasiirkii hadda khadka ku soo laabtay. Wasiir, waxaan filaya hadda inaad maqlaysid. Su-aashii hore oo aan ku weydiiyey waxay ahayd walaaca ku aadan afar dekedood iyo maalgelinta intaas la eg oo Etoobiya dhaqaalaheedana madaxweynuhu uu sheegay dhaqaale haysan, Soomaaliduna dhaqaale haysan, xaggee lacagtaasi ka imaanaysaa oo kale. Walaacaas oo kale oo hadda profesoradu ay qabeen iyo hadalkan hadda ugu dambeeya Professor Samater uu idinla hadlayo, maxaad kaga jawaabaysaa?
Walaalow, hadda ma jecli inaan dadka aan daba kaco hadalkii la yidhi. Dadkaana waa dad Soomaaliyeed, waa aqoonyahan Soomaaliyeed, ra'yi dhamaystiran ay ka dhiiban karaan dalkii Soomaaliya, dadka Soomaaliya iyo wixii mustaqbalka Soomaaliya ku aadan. Laakiin kaliya waxaan jeclaa lahaa in qodob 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 loo abaaro, la yidhahdo qodobkaa bay leedahay. Dabcan 16 qodob ayaa communiquega ku qoran. Waxaa kamid a in la fududeeyo isu socodka dadka iyo xoolaha, masalan in diblomaasiyadda la xoojiyo oo diblomaasiyadda wax laga qabto oo qunsuliyadda la badiyo, oo taas annaga maslaxad weyn dadka Soomaaliya aan aaminsanahay inay ugu jirto. Qofka Soomaaliga hadda Soomaalida Etoobiya way aadaan, Addis Ababa ay tagaan, meelo badan ay maraan, sharci darray ku galaan, dhibaatooyin ay la kulmaan. Haddii si sharci ay fiisa ku qaataan oo dowladooda ay ka warqabto oo dowladooda ay ogaanayso qofkaas meeshuu maray, wixii dhibaatada soo gaaray ay la socoto, waxay la tahay dan Soomaaliyeed inay tahay. Dekedaha Soomaaliya hadda badeecooyinka ka dego waad ogsoontihiin, siyaabo kala gedisan ayay ugu gudbaan amba dalka annaga dariska nala ah. Taa haddii inta la sharciyeeyo xoolahaas ay noqdaan xoole la ogyahay, hadday amba badeecad yihiin amba maalgashi yihiin oo xagga tegayo, sharci la isla ogyahay la helo, waxay la tahay ama dowladda Soomaaliya ay la tahay inay dan Soomaaliyeed ay meeshaasi ka dhalan karto. Haddii dekedihii inta la maalgeliyo, dekeda annagu aan leenahay maalgashigooda la wadaago, haddii xoolaha loo baahan yahay, shardi ma ahan dalkas asagu dalkiisa inuu maalgeliyo. Meelo badanaa maalgashiga ma laha jinsiyad, ma laha mabaadi' kalena ma laha, waa ribixdoon. Haddii marka laga heshiiyo oo Etoobiya iyaduna ciddii dekedaha ka faa'iidaysan lahayd ah, annaguna aan ka faa'iidaysan lahayn dabcan, oo deked kastoo la dhiso amba wax laga dhoofiyo amba wax laga soo dejiyo, dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya waxbay ka helayaan. La isla maalgeliyo hadda iyadana xanuun kaloo ka imaanaya meesha kama muuqdo. Laakiin waxaan ka garaabayaa runtii dad badan oo labada professor aan ahayn oo Soomaaliya inay ka qabi karaan shaki maxaa dhici karo. Labada dal way kala dad badan yihiin, waana kala deganaansho badan yihiin. Waxa kaliya oo dhihi lahaas waxay tahay taariikhda markii dib loogu noqdo, colaad markii la doonayo inay soo gabagabowdo guud ahaan, dadkaas waa inay yeeshaan dana ay keeno markaa kabacdi inaanay isku dhicin. Taariikhda hadba sibaa loo fasiraa, meelo xanuun badanna waa laga qaataa, meelo kalena waa laga qaataa. Waxay la tahay marka inaan ku qasbannahay inaanan u xabisnaan xanuunadii shalayta dhacay, wax kamidana maanta ay dambeeyaan, laakiin aan ka fikirno dadka soo socda Soomaalida ah in awoowayaal iskhilaafay amba isdiriray amba isdilay aysan u dabranaan, ay u gudbaan nabad iyo nolol. Annaga maantay Soomaaliya waa ogsoon tihiin, dal waxaa nahay aad iyo aad shaqalaan ay uga jirto, dad waxaa nahay dadkiisa dhalinyaro ay u badan yihiin, dad waxaa nahay dadkiisa ay qaaradda Africa meel kasta ku fidsan yihiin, dad waxaa nahay xabsiyada adduunka oo idil iyagoo nolol raadinayo, dambi raadinayn ay ku wada xiran yihiin, laakiin sharci darro meelaha ku galay. Dadkaasi waxay u baahan yihiin in nolol loo abuuro, mustaqbal loo abuuro, shaqo loo abuuro, dalkooda loo irmaaneeyo. Dalkooda meelaha ugu dhadhow oo ka irmaanaan kalena waa kalluumaysiga oo hadda heshiis dhamaystiran Baydhabo looga gaaray oo aan rajeynaya inuu maalgashi xoog leh iyo dhaqaalo badan ina kasoo xeroodo. Waa dekedaha, waa beerihii nafsadooda wax ka qabano oo maaragtay maxaan ku idhahdaa, beeraha markaan wax ka qabanayna waraabaa lafdhabar u ah, lafdhabarka kaas ahna waa biyo Etoobiya nooga yimaada. Annaga Etoobiya isdhexqaad badan, iskaashi badan, wadahadal badan ayaan u baahannahay. Hay'adihii dastuuriga ahaa, adoo raalliga ah, hay'adihii dastuuriga ahaa ee dawladdu ay lahayd, amba ha noqoto baarlamaankii, amba ha noqoto xukuumaddii, amba ha noqoto madaxweynihii, haddii arrimo ay isla og yihiin oo hanaanka heshiisa markii la geli tago loo marayo loo maro oo khubarada iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed lala tashado, aniga waxay ila tahay inay arrinkaasi meesha ka saari karo amba yarayn karo Cabsida dad badan oo kala gedisan oo aqoon ahaan u kala gedisan, degaan ahaan u kala gedisan oo Soomaaliya ay qabaan. Marka professorada waa soo dhaweynaa aragtida, gaar ahaan Professor, maxaan ku idhahdaa, Cabdi Ismaaciil, laakiin waa markii la wada fadhiiso oo wadahadalka la galo ayaa waxyaabaha uu ka hadlo idil xisaabka in lagu daro ay tahay. Laakiin aragti madaxweyne iyo aragti ra-iisul wasaare, weliba madaxweynaha ra-iisul wasaarihiisna uu ag fadhiyo oo aragti ay tahay waxa la muujiyey iyo rabitaanka mustaqbalka waxa la rabo ah, waxay la tahay intaasoo idil oo masawir mugdiyeed ah ma mudna.
Waayahay wasiir, hadallo aad u qurux badan iyo waxyaalo rajo ah ayaad sheegaysaa. Haddii aynu kala saarno laba arrin, labada qodob oo mid qodobka ku saabsan maalgelin iyo maalgashi oo hal qodob ah waa qodob. In dekedaha Soomaaliya laga faa'iidaysto oo Soomaalidu dhaqaale ka hesho, shaqo ka heshona waa qodob. Etoobiya waxaynu ognahay inay hadda isticmaasho dekedda Jabuuti oo kale, Somaliland dekedda Berbera oo kale isticmaashaa, dekedda Mombaasa oo kale waxaa isticmaala wadamo badan oo ku yaala Bariga Africa oo ka faa'iidaysta. Laakiin arrinta brofesoraduna ay xuseen, Soomaali badanna walaaca ka qabta, waxa weeye maalgashi. Waxaa jirtay in hadda ka hor xitaa Imaaraadka Carabta shirkad laga leeyahay maalgashi ay damacdo inay ku samayso dekeda Soomaalida oo kale, baarlamaanka Soomaaliya kasoo horjeestay oo kale. Etoobiya in sidaasi si fudud ay ku hesho maalgashi inay samaysato, ma ka qurxoonayd in la yidhaahdo okay, ka faa'iidaysa dekedan, lacagna la baxa, adeegna haladinkugu sameeyo? Dadka sidaasi ku doodaya maxaad ku qancinaysaa, wasiir?
Maya, waxaa iga hoos baxday su-aasha ah midda aadi tiri Imaaraadka, inaa igu celisaan jeclaa lahaa.
Waayahay.
Waa telefoon.
Waa mahadsanta, kugu celinaya. Laba arrimood ayaa isdul saaran oo heshiisyada Etoobiya ama isafgaradba ha noqdo hadduu doone ku jira. Waxa weeyaan maalgashi iyo in la iskaashado oo dhaqaale meel la geliyo oo lacag meel la geliyo waa qodob. In Etoobiya ay ka faa'iidaysato dekedaha Soomaalida, Soomaalidu dhaqaale ay ka hesho, shaqana laga helo, ayana waa qodob. Waxaynu ognahay in hadda Etoobiya oo kale ay isticmaasho dekedda Jabuuti oo ay wax kala soo degto, waxna ka dhoofsato. Berbera oo kale ay isticmaasho. Magaalada Mombaasa oo kale dekedda ku taalla waxaa isticmaala wadamo badan oo ku yaalla Bariga Africa. Soomaalidu marka labadaasi qodob ma u furnayd inay kala doortaan oo ay intii maalgashi aan dhaqaalaba loo hayn heshiise lagu geli lahaa, in ay ka habboonayd in la yidhahdo okay, Etoobiya ka faa'iidaysa dekedaheenna, isticmaala, wax kala soo dega, laakiin heshiis iyo maalgashi iyo qodobo cusub iyo intaas heshiis sano soconaya in laga fakaro? Dadka caynkaasi ku doodaya oo kale maxaad ku qancinaysaa, sacaadta wasiir?
Dadkaas waxaan ku qancinaya horta dekedaha oo aad sheegtay gebigood waa dekado dhisan oo wadamadooda ay dhiseen ama sharikado waaweyn oo kale ay u dhiseen, taariikh dheer oo sooyaal ahna leh oo laga shaqeynayo. Dekado la aasaasay ama dekado kooban ma ahan. Aysa wadamada wax ka degsado, mise Mombasa oo kale, Uganda waxaan ogsoonahay in aad looga tixgeliyo oo aad iyo aad u xiiseeyaan weliba degenaanshaha iyo nabadda kaalin ku yeeshaan. Waxaad ogsoontihiin maalmo dhaweed inay ka wada hadleen wadamada Bariga Africa inay deked cusub oo horle ay isla dhisaan oo dalka Kenya ah. Dekadaha marka annaga laakiin wadcigeena wuxuu kaga gedisan yahay dekadaha oo markii aan maalgashiga aan samaynayno, maalgashiga waa kala gedisan yahay dekad Soomaali loo dhiso iyo deked wadamada Geeska Africa inay wax kala degaan loo dhiso. Maalgashiga waa kala ballaaraanaya, maxaan ku yidhahdaa, habka ay wax loo maamulaya xataa waa kala gedisanaanaya, laakiin lahaanshaha iyo siyaadada iyo go-aanka madambeysa waxaa iska lahaanaya dekeda dalkii dadka oo dalka ay dekedaas laga dhiso Soomaaliya ah. Waxaase ogaataan dekeda keliya maaha dekeda inta la dhisa la daynayo.
Waayahay, laakiin wasiir, adoo iga raalliya, profesoraduna ha iga raalli ahaadeen, dowladda Imaaraadka Carabta heshiisiyo shirkad laga leeyahay oo DP World la yidhaahdo ayaa Berbera heshiis la gashay Somaliland iyo Etoobiya oo maalgashiya. Baarlamaanka Soomaaliya wuu laalay arrintii, madaxweynaha hortaallaa inuu ka dhiga sharci. Boosaaso oo kale waxaa jira Puntland in heshiis ay la gashay shirkada Imaaraadka Carabta laga leeyahay. Maxaa shirkadahaasi diidaya iyo dowladda Imaaraadka Carabta iyo cid kaleba inay heshiisa gasho Etoobiyan u fududaynaya?
Walaal, aad iyo aad ay u kala durugsan yihiin. Waxaan rabaa dadka dhegeysaha inaan dib ugu celiyo dowladda Soomaaliya iyo baarlamaanku markay ka hadlayeen arrinta dekeda Berbera ma aanay diidin heshiiska, laakiin waxaa la diiday heshiiska inaan lala gelin ciddii sharciga ulahayd ee arrimahaas inay heshiiska ka gaarto oy jangoys iska lahayd ee dowladda Soomaaliya ah.
Maxaan ku yidhaha, dowladda dhexe ayaa arrinkaas ka lahayd. Marka heshiiska qodobadiisa dowladdu marra kama aanay hadlin, laakiin waxa ay ka hadashay yaa heshiis noocaan ah lala geli karaa. Dekada Berbera laga geli karaa, midda Boosaasaa laga geli karaa, dekad cusbaa la samayn karaa, laakiin wixii dekadaha ku aadan oo maalgashi dibadda ah, amba dowlada ha noqdaane waxaa ka qayb qaadanaya, amba sharikada waaweyn oo caalami ha noqdaane, cidda shaqada kule waa dowladda dhexe. Meesha
Aad baad u mahadsan tahay, sacaadta wasiir. Waayahay, waa mahadsan tahay Daar Maxamuud Gelle. Wasiir, oo kugu soo laaban doonaa Professor Samater iyo Doctor Salwan, raalliga ahaada. Waayahay, dhegeystayaasha aan u wareega haatan ra'yigooda cod ahaanta noogu soo duubay, qayb ka mid aan soo daaya haatan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Xasan Fanax oo jooga Gaalkacyo. Runtii aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa una dhiirigelinayaa heshiiskii taariikhiga ahaa ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ku dhex maray Muqdisho. Waxaana rajeynayaa inuu noqdo mid miro dhal ah oo ummadda Soomaaliyeed faa'iido weyn ka dhaxli doonto, uuna meesha ka saari doono cadaawadii iyo madmadowgii soo jireenka ahaa ee dhex yaalay labada dal. Waxaana filayaa in uu noqon doono mid laga dhaxli doono isku soo dhowaansho, deris wanaag, amni iyo ganacsi wanaagsan, labada wadanna ay iska kaashan doonaan waxyaabo fara badan oo aysan horey iskaga kaashan jirin.
Magacaygu waa Xayaad Aragsan, waxaan kasoo hadlayaa wadanka Jabuuti. Haddaa raygeyga ka dhiibto barnaamijka dooda ee Jimcaha galabta, runtii heshiiska dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, runtii heshiiska waxay ila tahay inaanay Soomaalida wax dani ugu jirin, maxaa yeelay Itoobiya waa wadan awood leh, waa wadan dhaqaalihiisu sareeyo. Saa ay tahayna anigu waxaan aaminsanahay Itoobiya ina ay rabto khayraadka dhulka Soomaalida uu Ilaahay dhigay ee badaha waaweyn ay Soomaalidu leeyihiin iyo dekedahooga. Damac weyn ayaa ka galay runtii, waxaana rabtaa in ay khayraadka Soomaalida ay Itoobiya ka qaadato. Sida aan hadalka ra-iisul wasaaraha ka dhadhansanayna, waxa oo jiray inuu ra-iisul wasaaruhu yidhi mustaqbalka waxa ay noqoni doonaan Soomaaliya iyo Itoobiya hal wadan. Taasna runtii waxa weeyaan arrin aada u adag. Marka anigu waxaan aaminsanahay Itoobiya inay rabto waqtigan casriga inay Soomaalidu noqdaan maxmiyad, inay u noqdaan wadanka Itoobiya. Aad baad u mahadsan.
Waayahay, aad bay u mahadsan yihiin dhegeystayaashaasi fikradaha kala duwan qaba. Martida intaan mar kale u wareegin, waxaan jeclahay dhegeystayaashu aad bay u fara badan yihiin, qaarkood su'aala ayay qabaan, qaarkoodna ra'yi bay soo dhiibteen. Dhegeystahan su'aal ayuu qabaa, aan idin maqashiiyo.
Magacaygu waa Ibraahim Cabdiraxmaan Maxamed Ciise, waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxaan salaamayaa daadiyaha barnaamijka Mawliid Xaaji Cabdi iyo martida barnaamijka. Aniga waxaan qabaa laba su'aal. Su-aasha ugu horreysa waxaan weydiinayaa martida barnaamijka ee dowladda ka socota. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay booqashadii ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ku yimid magaalada Muqdisho in ay heshiis afar dekedood maalgashi dowladda Itoobiya ay kula heshiiyeen. Madaxweynaha Soomaaliya oo arrinkaas ka hadlayna waxa uu sheegay in Itoobiyana aysan lacagti hayn, Soomaaliyana aysan hayn. Maadaama Soomaaliyana aysan qarash haysan, Itoobiyana haysan, Etoobiya waa maxay maalgashiga ay Soomaaliya kula heshiisay? Su-aasha labaad waxay tahay aan weydiinaya guud ahaan Soomaalida Itoobiya, haddii uu arrinkan suurtagal noqdo maxaa ka dhalan karaa? Su-aashaas waxaan weydiinayaa bartida barnaamijka khubarada. Asalaamu calaykum.
Waayahay, waxaan filayaa su-aasha wasiirka ku socotay inuu horey wasiirku uga jawaabay. Marka dhegeystahaas waxaan filaya in barnaamijka uu la socday oo wasiirku naga qanciyo taas, laakiin qaybta labaad ee su-aasha waxaan jeclaan inaan u wareejiyo Professor Samater.
Walaal, waxa weeye nin Soomaaliya oo la odhan jiray, Allah yarxame, Cabdillahi Suldaan Timacadde ayaa wuxuu yidhi gabayadiisa waxaa ka mid ah: mar haddaanad hamoon dunidu waa mooyi dabadeed. Haddaanad marka hore ka baaraan degin waxyaabaha had ku dhaqmasid, mar dambe ku dhaaftay baad aragtaa. Marka waxa weeye haddii maalgashi la gashanayo, madaxweynuhuna yidhi Itoobiyana ma haysto, Soomaalina ma haysato, maxaa u diiday dowladda Soomaaliyeed intay labada lugood isku duwato iyadoo hay raadsato? Waxay ku raadin kartaana haddii iyada gudaheega hay nadiifiso, gobolladii la hantiyo, waddankii oo dhan la jiheeyo. Taasi waa taasi weeyaan. Tan labaadna waxa weeye, wasiirku wuxuu yidhi yaan loo maxbuus, yaan loo noqon wixii horee dhacay. Taariikhduna waxay tidhaahdaa wixii horee dhacay haddaanad wax ka baran mar labaad ayay ku karbaashtaa. Marka waxa weeye haddii la doonayo in walaaltinimadan cusub la abuurayo iyo maalgashigii waxaan laga wada hadlo, waxa weeyaan walaalkii loo xiiriyo aadna soo qoyso, bal waxay ku sugan yihiin dadka Soomaaliyeed degan Itoobiya gudaheega in la fahmo. Labada madaxweyne iyo ra-iisul wasaaruhuna waxay madaxweynuhu marka hore aan shirkan la gelin in strategigii waddanka Maskaxdii waddanka ee qeexasay meeshaynu u soconno, sidaynu doonano in laga sii baaraandego. Laakiinse iminka haddii la yidhaha commission baa la abuuraya ama guddi baa la abuuraya oo lagu dhex daato tafaariiqdii lagu daato, waxyaaba dhibaato leh ayaa kasoo bixi kara, walaal. Ta ugu dambaysana waxa weeyaan, haddii laga hadlayo maalgashi, arrintii Dubayna way ka hadleen dadku Soomaalida ee Berbera. Maxay ku dhacday haddii Soomaali loo naxariisanayo, Soomaali laga hadlayo, in maalin dhawey dowladda dhexe ee Muqdisho joogtaa hay soo saartay bayaan odhanaya heshiiskii European Unionka ama Midowda Yurub lala galay 4-5 sannadood horteed ee ahayd gobolka Waqooyi ama Somaliland la yidhaahdo in kharashkiisa la siiyo ilaa gooni loo siiyo si maalgashi gudaha loogu sameeyo, ee iminkana dawladdu leedahay waanu kala soo noqonanaa, mana rabno, oy Ingiriiska iyo European Unionsku iminka ku diideen? Waxaad arkaysaa fahmad weyn oo Xamar taalla dawladda inayna jirin oo ka fikiraysa sidii waddanka laisugu keeni lahaa, aayaha wanaagsan iyo walaaltinimo la dhisana loo qeexi lahaa. Tafaariiqdii ayaa lagu lumaya, walaal.
Waayahay, Professor Samater, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Sacaadtii wasiir, inkastoo mawduuca ay ka yara baxsan tahay, laakiin haddana qodobkaasi professorku soo hadal qaaday, tafaasiil haddaad kooban inaga siiso.
Walaalo, waxaan jeclaan lahaa had iyo jeer inaan ilaano topica aan ka hadlaynay. Topica laga hadlayo hadda wuxuu ku saabsan yahay communiquegii halkan ka soo baxay, laakiin haddii laga hadlayo wadahadalladii iyo, maxaan ku yidhahdaa, dowladda dhexe iyo Somaliland udhexeeyey iyo marxaladihii soo maray iyo dadka Soomaalida, gaar ahaan dowladda dhexe, siday uga heelan tahay inay walaalaha waqooyiga ama Somaliland inay wax la qabato iyo barnaamijkaas, waxay ila tahay inuusan fangal noqon karin barnaamij kale. Laakiin inta kaliyan ogaa waxa ay tahay wixii horumar ah iyo wixii dhaqaale ah in lagula socon yahay. Haddana barnaamijkan, walow aanan rabin in kan kala dhaxlo, haddana diidmo ma ahan, waa habmaamul iyo hanaanka loo maamulaa. Hadal wadahadal iyaana ka furan, waana wax haddii ay qalad kusoo baxo la sixi karo. Laakiin wadahadalada iyo waqooyi iyo koonfur iyo Somaliland iyo dowladda dhexe iyo meesha ay wax marayaan iyo sida ay tahay iyo dadaalka dowladda dhexe ay samayso, waxay la tahay dhowr doodood oo cusub oo dhowr maalmood ah inay u baahan oo aanay dhexgalgelin.
Waayahay wasiir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaan u godin Doctor Salwe, waxaan jeclahay dhegeystayaasha qaar ka mida qayb labaad inaan idin maqashiiyo.
Magacaygu waxaa Waadan Kulbiye Xawakiin oo joogta magaalada Hargeysa. Waan soo dhaweynayaa booqashaduu ku tegay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ku tegay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Aad aad baan usoo dhaweynayaa, waxaana filayaa kulamada ay wada yeesheen madaxweynaha Farmaajo inay noqdaan kuwo taariikhi. Booqashada hayna waxay ahayd booqashadii ugu horreeyay ku tegay, booqasho taariikhi ahayd, waxayna cadaynaysaa inay Soomaaliya hana qaaday. Waxaan kaloo filayaa heshiisyada wada saxiixdeen inay noqon doonaan kuwo taabagal ah oo taaba qaada iyo ganacsiga iyo iskaashiga ay wada yeelanayaan inay Soomaalida faa'iido badan ugu jirto ayay ila tahay. Sidoo kale laakiin balse dadka Soomaalida waxaa welwelgeliyey hadalkii uu kaga dhawaaqay markuu uu ku noqday dalka Itoobiya, uu sheegay inay dal qura wada noqon doonaan, laakiin lama aha inay wada noqonayaan dal qura, waayo waa laba daloo geeska Afrika ku wada yaala, oo laba daloo geeska Afrika ku wada yaala oo kalena laba baastaboor oo kala gaara iyo xuduudo.
Magacaygu waa Roble Maxamed Xuseen, waxaan joogaa magaalada Garowe ee Puntland. Haddii aan fikriga ka dhiibto barnaamijka dooda Jimcaha ee galabta, waxaan anagu dowladda Soomaaliya u sheegaynaa shacab ahaan inaysan waxba noo qarin ama waxba dee wax mugdiya aan hoos aan heshiisya lagu gelin. Waxaan rabnaa wax waadixa oo badnaanka lasoo dhigo oo dadkao dhan la tuso oo la dhaho intaasaa lagu heshiiyey, dekadaasaa lagu heshiiyey, annagu intaasaan yeelanaa, iyagu intaasay yeelanayaan, faa'iidadaasaa noogu jidha. Barnaamijku hadba meeshu maraya inay nala socso, laakiin wax mugdiya in shacabkii laga dhaadhiciyo ma rabno. Waxaan rabnaa wax waadixa in dadkii laga gado ama dadkii la fahansiiyo. Annagu waa rabnaa, ma diidani in dekadihii si ganacsi ahaan ama dee nala ka kiraysto dakhli naga soo galo, laakiin de wax waadixa baan u baahannahay in bulshadii loo soo gudbiyo ama shacabkii laga dhaadhiciyo ama shacabka loo sheego.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dhegeystayaasha qayb ka mid ayay ahaayeen oo ra'yigooda soo dhiibtay. Waxaan jeclahay markaan stuudiyaha BBC da London inaan u wareego Dr Salwe. Waad maqlaysay dhegeystahan ugu dambeeyey oo inkastoo wasiirka uu nagala joogo dowladdii uu ka jawaabi karo sida loogu baahan yahay in dadka wax lala socodsiiyo. Marka heshiis waxyaalaha la isku afgartay iyo qodobada 16-ka qodob ka kooban iskaashiga iyo dhinacyada kala duwan, marka si guud loo hoos galo oo si loo dhuuxo, ma u baahan tahay in inkastoo madaxweynuhu uu sheegaya baarlamaanka in la horgeyn doono haddii heshiis laga dhigo, Ma u baahan tahay Soomaalidu intay madaxdeedu iyo adinka aqoon-yahana aad taladiina dhibataan, adiga iyo Professor Samater iyo aqoon-yahanada kale, meelaha u baahan in ay dowladdu dib u fiiriso iyo waxyaalaha walaaca la qabo iyo inay muhiim tahay inay dhegeysato, ma ku muuqataa?
Waa jirtaa, waa muuqataa. Waxa weye horta markaad fiiriso sidan daayi aan sheegay, waxa weeye waxaan waa communique, macnaha waxa weye ma hataa memorandum of understanding hata maaha, ma dhamaystirna.
Laakiin walaac baa jira. Dhegeyste wuxuu leeyahay Dhegeyste hadda ugu dambeeya wuxuu leeyahay inaa waxaan ka qarin baan rabnaa, xitaa afarta dekedood lama sheegin xitaa.
Walaac baa jira. May, taayada waa jirtaa, waaba caddahayba. Waa haddaad eegtid ama muxuu ahaa social media haddaad fiiriso, website haddaad eegtid, goox xoog leh baa jira.
Baraha bulshada,
Gooxaasna wuxuu ku jihaysan yahay dekedaha iyo wax marka halkaa waxaa muuqata runtii baqdin xoog leh. Waan qabaa, hal baan qabaa, haddaad si u fiirsana dowladdu waxaan qabaa inay arrintaa aada uga fiirsato, aada u eegto. Anugu shakhsi ahaan haddaan ku daro qodobka ah, waxaan isleeyahay wax ka weyn baa jira Soomaaliya Etoobiya wadaagi karto. Innaga eeg qodobka waxaad ku sartaa lafta, haddaad fiirisid waxaa ka maqan wixii innaga aynu lahayn inaynu dhoofino, sida milixda, kalluunka, waxyaaba badan inuu dalkeena leh baa jira Etoobiya aan u dirno kuma jirto meesha tan. Marka waxaad moodaa dantii Etoobiya oo keliya baa xooggeeda socda. Etoobiyana maxay awoodi kartaa? Waa baqdinta dadku haysato weye.
Wasiirka marka aan weydiino su-aashaas, wasiir, aad baad mahadsan tahay Doctor Selwe. Soomaalidu maxay ku bedelanaysaa? Maxaa faa'iido ugu jira haddiiba heshiiskan heshiis rasmiya uu noqdo, baarlamaanku uu hirgeliyo, dowladdu ay u meel marto qodobadan hadda is-afgaradka koowaada? Maxaad ku bedelanaysaan adinku?
Walaal, haddee waxa aan ka hadalnay waxaa waaye madax aragti isdhaafsatay. Heshiiskii iyo wadahadaladiisii iyo qodobadiisii iyo khubaradiisii weli ma aanay bilaaban. Dadka Soomaalida ee mas-uuliyiinta ah dad aan dalka iyo dadka la socon ma ahan. Waxa aan u dhoofin Etoobiya waan ogsoonnahay, waxa aan kasoo dhoofsano waan ogsoonnahay. Maxaan ku yidhahdaa, oo aad iyo aad xooluhu ay kamid yihiin xoolaha kilinka shanaad daaqo qaar badan oo kamid ah ayaa dalka Soomaaliya laga dhoofiyaa. Kalluun iyo cusbo iyo waxyaaba ka badan badeecooyin Soomaaliya ka degaa Etoobiya hadda galo. Laakiin waxa kaliya oon raba inaan idhaahdo waxa ay tahay, dowladda Soomaaliya marxaladda heshiiska markii loo gudbo, waxay heshiiska u gudbi doontaa iyadoo qaran iswataa. Waxaan kaga jeedaa baarlamaanka kaalin lahaanayo, golaha wasiirada kaalin lahaanayo, aqoon-yahanka Soomaaliyeed ayaan loogu simi doonin fariin warbaahineed inay uun soo gudbiyaan oo tashi baa la samayn doonaa. Dhaqan sooyaal oo arrinkaas ku aadana waa uu jiraa, waad ogsoon tihiin. Maalmo ka hor maxkamadda adduunka waxaa la geeyey dacwadii Soomaaliya, aqoon-yahan Soomaaliyeed oo meelo badan oo oon dowladda ka tirsanayn oo arrinkaas loo idmaday oo ka shaqaynaya ayaa jira. Khubaro Soomaaliyed lala tashada ayaa jira, diblomaasiyiin Soomaaliyeed lala tashada ayaa jira. Marka dowladdu ma noqonayso keligii duul, waxay noqonaysaa dowladda aqoon-yahankeeda wadato, maamul goboleedeeda wadato, baarlamaankeeda wadato, xukuumaddeeda warqabto, khubarada intay heli karto adeegsato. Arrinka kan waan dareemaynaa inuu yahay isbeddel mug leh oo macno weyn leh oo dadka Soomaaliya ay ku kala aragti gudisan yihiin. Sida kaliya arrimahaas loo meel mari karna waxay tahay in wadatashiga la ballaariyo. Marka profesorada hadalkooda iyo doodihii baryahan oo idil aan ka qayb qaadanayay, intaan ka fahmo waxa ay tahay arrinka talagelin badan ka samey wayna helayaan. Taas anigaa dowladda ku matalo, dowladda talagelin badan maamulada maamul goboleedyada ku aadan meelaha ay joogaan laga hirgelin doono, aqoon-yahanka dibadda jooga oo kayd Soomaaliyeed ah iyo baarlamaankood dastuur ahaan u leh, golaha wasiirada soo bilaabidda u leh, madaxweynahoo dhamaystirka u leh. Intaas waa waxa la isla qaran isla socda ay arrimaha noocaana galayo. Dowladda Soomaaliya madaxweynuhu hogaamiyana arrinkaasaa ka go-an.
Aan ku daro marka qodob baan ku daraya, qodobkaasi uu mataqaana hadda ka jawaabay. Qodobka marka aan ku daraya raacinaya waxay tahay, horta ugu horeysa arrintan welwelka waxa keenay, sida hadaayay dhowr jeer loogu celiyey, afar dekadood xoolana ayna u ahayn. Laakiin waxaan ku daray horta hore waa wax muhiima loo baahan yahay, waan ku hambalyeynaya anigu in lagu hambalyeeyaan qabaa madaxda Doctor Abiye iyo madaxweyne Maxamed Farmaajo in lagu hambalyeeyaan qabaa, oo arrintan iyada ah waa wax muhiima loo baahan yahay. Innaga laba deris baynu nahay, waa isu baahan nahay. Wixii hore colaadda ahaana in la masaxo, la dhaqo.
Aad baa loogu baahan yahay.
Qodob kale waxaan ku daray oo muhiima waxa weeye, uma baahni innaga dalka Soomaaliya uma baahna investment inay ku samayso muxuu aha dekado, uma ay baahna. Soomaalida inay gaar ahaan u raadsato oo wixii kaloo marka Soomaalidu diri lahaydna ay dirsato, sidoo kalena ay u fasaxdo Etoobiya in ay u noqoto bad meeshay mataqaana ka gaarto. Waayo hadda sida hadda la hayo waa Jabuuti oo keliya weye. Waxaa hadda socda heshiiska hadda Etoobiya ay la gaartay Eritrea, inay dib ugu noqotay doonaysaa Eritrea.
Innagana sidoo kale inay la gasho waa u baahannahay, maadaama laysu baahan yahay in la masaxo wixii hore, la dhaqdhaqo, heshiis fiican la galo.
Laakiin Soomaalida
iskaashigeeda la galo, iskaashi la wada galo.
Soomaalidu laakiin iskeeda xur raastaad ka wadaa. Waayahay, waad mahadsan tahay. Waayahay, mawduuca ugu dambe, qaybta ugu dambeysa barnaamijka waxaan jecel lahay, inkastoo wasiirku uu ka hadlay oo laakiin madaxweynaha Soomaaliyana arrintaasi uusan ilaa hadda ka jawaabin, ra-iisul wasaaraha Etoobiya hadalkan ayuu jeediyey. Waxaan jeclahay labada professor inaan ra'yigooda weydiiyo.
ወይም ደግሞ ከዚህ ቡና እየላኩ መኖር ብቻ ሳይሆን
Wadahadalladana dhex maray waxaan ku heshiinay arrimo rajo badanna geliyey, sida inaan si kumeel gaara isaga kaashanno dhaqaalaha, mustaqbalkana aan shacabkeenna midayno oo aan noqonno hal dal oo dhammaystiran. Waa in waddamada Geeska Afrika, haddii ay suuragal tahay, ay noqdaan hal dal oo midaysan, sida Dubaay ama Maraykanka ama Yurubba, taasoo aan ka heli karno faa'iidooyin ballaaran, caalamkana aan uga yeelan karno awood gorgortan. Marka arrimahaasi ayaan ka wada hadalnay. Haddaba taa micnaheedu muxuu yahay? Soomaaliya waa dal juqraafi ahaan ku yaalla meel muhiim ah, laakiin biyaha badda ee intaa la eg ee Soomaaliya ku wareegsan waxay noqdeen kuwo maalintiiba aan lagu arkin hal markab. Ma aha biyo la cabbi karo ama wax lagu beeran karo. Marka inaan dhahno dekad la'aan ayaan nahay dhibaato ayay nagu tahay. Mustaqbalka fog marka la eegana arrintaasi dhibaato iyo waxyeello weyn ayay nagu yeelanaysaa.
ከረዥም ጊዜ አንጻር ጎጂ ሆኗል፣ እየጎዳ ነው ያለው።
Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo telefishinka waddankiisa la hadlayay ayuu ahaa. Professor Samater ayaan jeclay inaan siiyo hadalka inta badan dooda ka dhaliyey Soomaalida dhexdeeda ee ra-iisul wasaaruhu uu ku leeyahay mustaqbalka waxaan noqon karnaa hal dal, inkastoo dowladda Soomaaliya wasiirka uu ka jawaabay barnaamijka qaybtiisa horena kaga jawaabay, laakiin adinka waxaan jeclaa, professor, aqoon-yahano Soomaaliyeed ahaan, sidee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ra-iisul wasaaraha Etoobiya ugu dhiiran karaa hadalka caynkaasi oo kala? Iisoo koob adoo aad u mahadsan, Professor Samater, hal daqiiqo.
Waxa weeyaan waxay ku tusaysaa kalsoonidu isku qabo iyo dowladdiisa iyo dadkiisa uu ku qabo ayaa muujinaysaa Prime Minister Axmed inuu sidaa u hadli karo. Markaan soo dhaafno wasiirkeena wanaagsan afkubaadsigiisa, waxa weeye meeshan waxaa taalla ubuc Soomaaliyeed baa taalla oo balansan oo suuqa taalla. Marka waxa weeye dhowr qof baa la isku yeeryeeranaya, waanu ini dhegaysana, waanu soconna. Taasi wax weyn ma keenayso. Waxa weeyaan inay dowladdani la timaado iyadoo dadkayga kaashanaysa strategy halis ah oo qeexasa meeshaynu u soconno. Waa siduu Doctor Axmed odhanayo weeyaan, teena qeexasa, siduu Professor Salwil yidhi, sheegasa danteennu waxay tahay, waxaan dhoofinayno, waxa kale xuduudana intaan taa lase la kamin in aaminaad la abuuro ayaa wax walba ka horeysa. Labada dan iyo labada dal inay is aaminaan. Haddayna aaminaadaasi ku dhisnayn taariikh run ah, waxa weeyaan waxbaa la isku qarinayaa. Axmedna meesha u socdaan inii sheegi. Waxa uu u socdaa waxa weeyaan dowlad Etoobiya oo haybad weyn leh oo hadduu helo Nobel Prize-kana sii qiimo reer galbeed iyo cid walba ha isaga dhegaysan doontoona Soomaali dhegaysan. Marka strategiga haddii dowladda Muqdisho joogta la iman weydo, waxa weeyaan hal bacad lagu lisay noqon doontaa, waana nasiib wallahi.
Waa mahadsan tahay, Doctor Salwe.
Horta Professor Samatar kelmadiisa waa wax jira, xaqiiqa weeye, waana wax mataqaanaa sax wey. Anigu dhinac kale aan ka ego, hadal waa margii baa la yidhi. Horta ninka kani audience-ka uu la hadlaya yay ahaayeen weye?
Ethiopia.
Ethiopian buu la hadlayay. Wuxuu gadayay siyaasadiisa oo maalmaha aad moodo sidaan horey aanu sheegay xawliga ku socda, khatarna leh runtiina. Xataa ururadii isaga ka tirsan TPLF ta hadda sidaan war ku hayno xoogaa waxaad moodaa gunuux baa ka dhexeeya oo mataqaanaa shidaa. Marka markii la eego dhinaca la eego, waxaan u qaadan lahaa anu markuu leeyahay hal wadan baan noqonayna, macnaheedu ma aha Soomaaliya Etoobiya hal dal inay tahay. Waxa weeye heshiis baa naga dhexaynaya, walaaltinima naga dhexaysa, dhalashaa naga dhexaysa, waana wax jira weeye. Sinjiyad marka la yihahdo, degaan marka la yihahdo, dhaqaale iyo baahi aan soo qabno. Marka anigu dhinacaasaan u qaadan lahaa. Professor Samantarna waa ku raacsanaya, waa sax wey, laakiin dhinaca kale aan u eegno.
Waaya, waa aad baad u mahadsan tahay. Waqtiga aad buu cariir loogu noqday. Wasiirka waxaan filaya, wasiir, hore waad uga jawaabtay su-aashaasi, kugu celin mayno, horena waad uga soo jawaabtay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ambasador Daahir Maxamuud Geelle, wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya, oo barnaamijka qadka telefoonka uga qayb qaadanayay magaalada Muqdisho ayuu ku sugan yahay. Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo falanqeeya arrimaha Soomaaliya, ahna professor wax ka dhiga jaamacado ku yaala Maraykanka iyo Koonfur Afrika, dalka Maraykanka ayuu ku sugnaa oo telefoonka barnaamijka uga qayb qaadanayay. Stuudiyaha Londonna waxaa la fadhiyey Doctor Cabdisalaam Maxamed Ciise Selwe oo ah professor ama bare ka tirsan jaamacadda East Africa ee Puntland.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdinuur Sheekh Maxamed. Dhegeystayaashii barnaamijka ka qayb qaatay iyo kuwa kale aynu fursad u weynana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa inoo caawa haddii aan leedmo 9-ka fiidnimo inta ka horeysa. Waa Mawlid Xaaji Cabdi oo idin leh nabadgelyo.